Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka Tusmada Filimada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo soo kale arrimaha kale xiisaha leh ee soo kordhay ee la xiriirta koonfurta xanta jilayaasha Bollywoodka ee filimada soo kordhay, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asdhan alaaba xiise way leeyihiin. Waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan bar Tusmada Filimada meel walba oo joogtaan. Hawada waxaad kalena Ramadaan Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaalkan cusub aan ku qadaadhigi doono Shah Rukh Khan oo ka mid noqday 100-ka qofood ugu saameynta badan ee 2023-ka ay qabatay xafladda sanadlaha ah ee Time Magazine. Mega Shah Rukh Khan, kaasoo dhowaan la imaada filimka blockbusterka noqda ee Pathaan, ayaa waxaa lagu soo daray Time Magazine xafladda sanadlaha ah ee 100 qofood ugu saameynta badan ee 2023-ka. Xidigan ayaa wuxuu soo galay liistikan ee 2023-ka, kaas oo sidoo kale ay kula jireen jilayaasha Pedro Pascal, Angela Bassett, Michael B Jordan, Doja Cat, Ke Huy Quan iyo sidoo kale Jennifer Coolidge. Waxaana sidoo kale SRK uu noqday mid ay kaga mahad celisay atiishada filimka Pathaan kala soo muuqatay Deepika Padukone, waxaana ku tilmaamtay inuu yahay xidig phenomenon ah. Deepika Padukone ayaa waxay soo qortay: "Ma hilmaami doono," ay sheegtay, "markii ugu horreysay oo aan la kulmay Shah Rukh Khan. Waxaan imaaday," ay sheegtay, "Mumbai anigoon aan ka imaada Bangalore, taas oo sidoo kalena aan watay dharkayga iyo sidoo kale riyadeeda." Waxay sidoo kale ay sheegtay waxyaabaha xigay tahay inaan ogaaday, sheegtay, keliya inaan fadhiyo guriga Shah Rukh Khan, taas oo sidoo kalena lii rabay in aan filim kala soo muuqda asiga, waxayna ahayd in laga joogo 16 sano, taas oo keenayso in uu xiriirkana noqdo mid gaar ah, sidoo kalena uu jeceyl uu ku lifaaqsan yahay, is-aaminaad iyo xushmad, taas oo sidoo kale mid mid kale uu hayo. Shah Rukh Khan ay sheegtay inuusan marnaba hilmaami doonin, taas inuu yahay xidig weyn, sidoo kalena uu yahay xidig ugu fiican ee la shaqeysa. Saatee waxyaabaha kale ay waxay tahay inuu yahay mid maskax fiican, sidoo kalena uu yahay mid deeqsi ah, taas oo xidigan uu ku fiican yahay. Xidigtana intaas waxay sii raacisay waxyaabo kale oo xidigan loo aqoonin ay tahay mid dadka u dhow, sidoo kalena ka taxadara, taas oo sidoo kale aan lagu soo koobi karin, ay sheegtay, 150 erayo, taas oo sidoo kalena aan ka run sheegi karin inuu yahay xidig ugu sarreeya ee Shah Rukh Khan. Deepika Padukone ayaa filimkeeda ugu soo horeysa kusoo gashay Bollywoodka wuxuu ahaa filimka SRK kala soo muuqatay ee Om Shanti Om, kaas oo la daawado 2007-dii. Intaas kadib ayaa waxay kasoo muuqday filmo Chennai Express, Happy New Year iyo sidoo kale haatan Pathaan. Markaan shaqada fiirna, Shah Rukh Khan wuxuu yahay mid ku raaxaysanaya guusha filimkiisa Pathaan, kaas oo lasoo fasaxay January 2023-da, wuxuuna film oo noqday mid guuleystay, iskuorooyin soo kordhiyey. Marka dal iyo dibad laisku daro lacagiisana 1000 crore ayuu soo xiray, taasoo wacdal ka dhigay box office-ka. Sidoo kale xidigan markan wuxuu isku diyaarinaya gabagabeynta filimkiisa ee Jawan, kaasoo directorka yahay Atlee, kaasoo kala soo muuqan doona Nayanthara, Vijay Sethupathi, kaasoo lagu wada in sanadkan la daawado. Waxaanu sii xigi doonaa filimka kale Dunki, kaas oo kala soo muuqan doono tiisha Taapsee Pannu. Dabeeqada sanadkan ayaa lagu wadaa in filimkaasi la daawado, waxaana director ka Rajkumar Hirani. Sidoo kale waxaa jirta in muuqaal gaar oo ku lahaan doono filimka Salman Khan ee Diwaaliga la daawan doono ee Tiger 3, kaas iyo doorkiisa Pathaan in filimkaas uu ku lahaan doono. Intaanu kusoo koobna muuqaalkan aan ku qaaday dhigayna xidiga Shah Rukh Khan oo ka mid noqday 100 qofood ee ugu saameynta badan ee qabatay codeynta Time Magazine, taas oo sidoo kale ay kula jireen xidigaal caan ah oo caalamka, taas oo sidoo kale Hindina Shah Rukh Khan keliya liiskan lagu arkay. Haddaad warbixinta ka shaleeg noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladina u daawataan oo noo dhiirgelisaan. Meel walbaa joogtaan hawada waxaa idin kaleen Ramadaan Kariim. Kankiisa xigana fi amaanillaah.